Warbixintan ay daabacday majalada Economist ayaa lagu falanqeeyay amniga magaalada Muqdisho ee sanadihii lasoo dhaafay iyo isbeddelka laga dareemayo hoos u dhac ku yimid falalka amniga ee lidka ku ah. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Muqdisho ay ku jirto jawi deganaan oo hore aan loo arag tan iyo sanadkii 2000 oo dib loo aasaasay Jamhuuriyaddii saddexaad. Si gaar ah, warbixintan ayaa soo bandhigaysa in weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho oo hoos u dhaceen, waxaana tusaale aan usoo qaadanaynaa sanadkii 2020-kii oo Muqdisho lagu dilay 320 qof, halka sanadkii 2026-dii kaliya laga diiwaangeliyay lix dhacdo, 144 weerar oo dhacday sanadkii 2022-dii oo xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la yimid isbeddel lagu howlgelinayo unugyo cusub oo si gaar ah uga shaqeeya amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka hirgelisay baro koontarool oo aad u badan si loola socdo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaa sidoo kale guul ku tilmaamaysa kaamirooyinka amni ee lagu xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, iyadoo sidoo kale si dhow ula socdaan ciidamada amni ee shacabka ku dhex jiro. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshay taageero khubaro caalami ah oo ugu horreeya Turkiga oo si dhow ula shaqeeya laamaha amniga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warbixintan ayaa lagu bogaadiyay in Soomaaliya ay ku jirto soo kabasho laga dareemi karo magaalada Muqdisho, iyadoo tallaabooyin la qaaday ee wax badan ay ka bedeleen sawirka dalka oo 30 sano kasoo kabanayo colaado sokeeye.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.